Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waa Ustaad Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Warsame. Insha Allah maanta waxaa noo bilaaban doonaa barashada maadada cilmiga siyaasadda, political science. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa chapter 1 haddii Ilaahay idmo. Cashirku markuu noo dhammaado kadib, students will be able to, ardadu waxay awood u yeelan doonaan oo ay ku baran doonaan chapterkan cilmiga siyaasadda inuu ardaygu sharaxo objectiveka koowaad oo ah history of political science, taariikhda maadada cilmiga siyaasadda. Sidoo kale ardaygu inuu qeexo political science, annagoo soo qaadan doona definitiono kala duwan. Objectiveka saddexaad wuxuu noqon doonaa classify all these terms, in aan kala saarno oon mid mid u qeexno termskan soo socda oo ugu horeeyo government, dowlad maxaa la yidhaahdaa, politics, siyaasad maxaa la yidhaahdaa, authority, awood maxaa la yidhaahdaa, iyo power oo ayadana Soomaali ahaan uu yahay awood, laakiin way kala duwan yihiin. Insha Allah way noo soo socotaa. Objectivekeena saddexaad, explain why you study politics, inaan sharaxno sababtaan u baranayno cilmiga siyaasadda. Sidoo kale objectivekeena xiga wuxuu noqonayaa inaan listi ku sameyno oo tixno, sidoo kale inaan sharaxno types of government, noocyada dowladda loo qaybiyo. Sidoo kale objectivekeena xiga wuxuu noqon doonaa inaan sheegno maadooyinka relatedka la ah oo la xiriira political science, maadada cilmiga siyaasadda. Objectiveka ugu dambeeya insha Allah waxaan uga hadli doonaa inuu ardaygu sheego characteristicska of state, astaamaha lagu yaqaano dowladda. Insha Allah maadadan waa maado aada muhiim u ah runtii, waa maado runtii baahi weyn maanta loo qabo, gaar ahaan markaan dalkeena Soomaaliya aan ku dabaqno. Waa maado runtii aad iyo aad muhiim ugu ah. Insha Allah objectiveyada ayaan horey u geli doonaa. Objectiveka koowaad waxaan uga hadlaynaa introduction. Ujeedada koorsada waxay tahay introduce students, ardadu inay bartaan fikradaha ugu muhiimsan ee political science, cilmiga siyaasadda, sida power, awoodda, influence, saameynta, legitimacy, sharciga, coercion, iyaduna oo ah awood, conflict, khilaafka iyo isku dhacyada, and democracy, iyo siyaasadda. Tani markuu bini aadamku soo bilowday, bini aadamku wuxuu ku bilowday inay si wadajira u noolaadaan. Politics, siyaasadduna waxay noqotay mid ka ciyaarta door muhiima. As we all know, sidaan dhammaan ognahay, political science, cilmiga siyaasadda, wuxuu khuseeyaa qaybo kala duwan ee siyaasadda iyo howlaha bini aadanka. Our study, barashadeenna cilmigan siyaasadda, waxaan ku bilaabi doonaa with review of basic principles, inaan dib u eegis ku sameyno mabaadi'da aas-aasiga u ah siyaasadda, and variety perspectives, iyo nadariyaadka aragtiyaasha kala duwan ee dhanka laga qoray siyaasadda, And how we define politics, iyo sidaan u qeexi lahayn maadada siyaasadda. Sidoo kale political science, cilmiga siyaasadda, waxaa loo isticmaalaa qaybo kala duwan. Qaybahaas waxaa ka mid ah constitutional development, horumarinta dastuurka, elections, doorashooyinka, public opinion, fikradaha bulshada, and public policy, iyo siyaasadda bulshada. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa social security, amniga bulshada, maxaa yeelay political science essentially aas-aasiyan waa barashada habdhaqanka bini'aadanka in all aspects in politics, iyo dhammaan arrimaha khuseeya siyaasadda. Insha Allah introductionka intaa kusoo goobayna, waxaan geli doonaa objectivekeena xiga, history of political science, taariikhda maadada political science. Origin, asal ahaan, the term politics, ereyga politics waxaa laga soo maanguuriyey erey Giriig ah oo macnihiisu yahay polis. Ereyga polis ayuu ka yimid ereyga politics, wuxuuna macnihiisu noqonayaa city state, dowladaha hoose. Markaan u eegno Greek philosophers, qorayaashii Griiga ahaa ee maadadan in badan wax ka qoray, sida Aristotle oo ah the father of political science, aabaha maadada cilmiga siyaasadda. Politics, siyaasaddu, waa maado la xiriirta dhammaan howlaha iyo shaqooyinka iyo arrimaha dowladaha hoose ama dowladda dhexe. The city state was known as polis. Sidoo kale dowladaha hoose waxaa loo yaqaanaa polis. Aristotle ninkan la yiraahdo is the father of political science, waa aabaha maadada cilmiga siyaasadda. 384, 322 markuu ahaa sanadku. Sidoo kaleeto ninkan loo yaqaano Plato wuxuu qoray fikrado fara badan ayuu wuxuu ka qoray siyaasadda iyo aragtiyo kala duwan ee ku saabsan cilmiga siyaasadda. Kadib ardaygiisa Aristotle ah ayaa wuxuu sameeyey scientific way, hab cilmiyeysan, observing, lagu baarayo, and describe, laguna qeexayo, types of government, qaybaha dowladda. In the last few decades, sanadihii ugu dambeeyey, cilmigu siyaasaddu wuxuu noqday mid loo isticmaalo ama ay isticmaalaan dalal fara badan si ay u xoojiyaan their political professionals work on campaigns, xirfadaha dhanka siyaasadda marka ay rabaan inay sameeyaan campaigns, ololo markay rabaan inay sameeyaan. Marka ereyga politics asalkiisa halkaa ayuu ka yimid. Waxaan geli doonaa objectivekeena xiga, wuxuu noqonayaa definitions of political science. Definitions of political science, qeexitaanada maadada cilmiga siyaasadda. The term political science, ereyga political science waxaa loo isticmaalaa ama uu yahay systematic study of political government, Hab lagu barto siyaasadda dowladda, waxayna xoogga saartaa oo diiradda saartaa how society governs itself, siday bulshadu isku maamuli lahayd, at the present, xilligan la joogo, and future of the political institutions and political theories, iyo mustaqbalka siday isku maamuli lahaayeen. Sidoo kale political science waxaa lagu qeexi karaa inay tahay barashada of state, dowladda, and its principles, iyo mabaadi'da ay dowladdu isticmaasho. Waa qeexitaankeena labaad. Qeexitaanka saddexaad aan ka bixinayna waxay tahay Aristotle, oo ah maadadan aabbihii cilmi badan ka sameeyey, cilmi baaris badan ka sameeyey, oo ah the father of political science, wuxuu ku qeexay inay tahay barashada cilmiga bulshada sida state, dowladda in lagu barto, siyaasadda in lagu barto, sidoo kale in lagu barto government. Definitionka afaraad wuxuu noqonayaa J.W. Garner, ninkan la yiraahdo, political science wuxuu ku qeexay inay tahay bilowga iyo dhammaadka dowladda. Dowladdu meeshay kasoo bilaabato ilaa intay dowladdaasi ay jirto dhan waxaa loo yaqaanaa cilmiga siyaasadda. Waxaa qaba J.W. Garner ninkan la yiraahdo. Sidoo kale political science waxay qusaydaa madaxda maamusha markaa bini aadanka iyo howlaha ay qabtaan, sida state, dowladda oo kale, public affairs, arrimaha bulshada, iyo nidaamka siyaasadda as a whole, gebi ahaanba. Waxaan u maleynayaa inaan fahnay, insha Allah, definitionada maadada political science oo aan ka bixinay shan definition. Waxaan geli doonaa objectivekeena xiga. Waxaan kala saari doonaa oon differentiate ku sameyneynaa government, dowlad maxaa la yidhahdaa, politics, siyaasad maxaa la yidhahdaa, authority maxaa la yidhahdaa, powerna maxaa la yidhahdaa. Runtii waxaa laga yaabaa maanta dad fara badan in aysan fahansaneyn macnaha politics la yidhaahdo, siyaasadda iyo waxa ay tahay, oo ay fikrado kale ka aaminsan yihiin. Waxaan ku hormaraynaa government. Dowladda waa group of people, waa kooxdada, with the authority, kuwaasoo leh awood sharciya, to govern, si ay u maamulaan oo u xukumaan, country, dal ama dowlad. Dowlad waxaa la yidhaahdaa aan ku sheegnay inay tahay kooxdada oo leh awood sharciya ay ku yimideen si ay ugu xukumaan dal ama dowlad. Politics maxaa la yidhahdaa? Siyaasad waa hanaanka lagu sameeyo an execution, laguna fuliyo go'aanada dowladda. Politics waxaa la yidhahdaa hanaanka lagu sameynayo oo lagu fulinayo go'aanada dowladda. Waxaa qaba ninkan loo yaqaano Ernest Barker, 1950.
Sidoo kale definitionka labaad aan ka bixinayna politics waxay tahay inay tahay hanaanka lagu xalinayo khilaafyada bulshada dhexdeeda ka taagan. Definitionkaasna waxaa qaba ninkan loo yaqaano Austin, 1975kii ayuu ku qeexay sidaa. Sidoo kale authority maxaa la yidhaahdaa? Awood is the legal, waa sharci iyo hab sax ah ee awood amar lagu bixiyo laguna sameeyo go'aan. Authority waxaa la yidhaahdaa awood sharciga ku timid, awood sidii la rabay ku timid oo loo soo maray sharci, doorasho, oo aan loo soo marin musuq maasuq iyo xoog ah waxaa loo yaqaanaa authority. Awoodda sida sharciga ku timid ah waxaa loo yaqaanaa authority. Power maxaa la yidhahdaa iyadana oo awood ah? Waxaa lagu qeexaa power awoodda saameynta ku leh shakhsiyada with others and control their actions. Power waxaa la yidhahdaa awoodda loo isticmaalo saameynta ku leh in dad kaleeto la kontaroolo, dadkaas howlahooda la kontaroolayaa. Saameyntaas waxaa loo yaqaanaa power, waa awood, ma ahan mid sharciga oo sida authority oo kale ma ahan. Insha Allah objectivekaana intaas ayaanu gudbaynaa. Waxaan ku baranay dowlad waxaa la yidhaahdo, dowladdu inay tahay koox ka mid ah dadka ama kooxdada kuwaasoo leh awood sharciya ay ku xakumaan dal ama dowlad. Sidoo kale waxaan ku baranay siyaasad inay tahay hanaanka lagu sameeyo laguna fuliyo go'aanada dowladda. Waxaan kaloo ku sheegnay siyaasaddu inay tahay hanaanka lagu xalinayo khilaafaadka u dhexeeya bulshada. Waxaan kaloo kasoo hadalnay qodobka ah authority oo awoodda sharciga inay tahay awood sharci ah oo si sharciga lagu helay oo si sharciga kusoo baxday. Powerna waxaan sheegnay inay tahay awoodda saameynta ku leh in dad la maamulo howlahooda. Objectivekana xiga wuxuu noqonayaa why study politics, sababteen u baranaynaa siyaasadda. The subjects, maadada siyaasadda waa mid xiiseyn leh, sidoo kale waa mid mararka qaar noqonaysa entertaining, madadaalo. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa ku lug leh oo saameyn ku leh prominent individuals, shakhsiyada caanka ah, dhammaan waxa ay ku xoogan yihiin iyo meelaha ay ku liitaan ay xoogga saartaa. Sababaha markaan u baranayno waxay tahay inaan ogaano dadka siyaasadda noo haya iyo dadka siyaasadda ku lugta leh meelaha ay ku xoogan yihiin iyo meelaha ay ku liitaan, hadday noqon lahayd dhanka maamulka, hadday noqon lahayd dhanka shaqada, waxqabadka, inaan ogaano ayaa sababaha ugu waaweyn ka mid ah oon u baranayno cilmiga siyaasadda. Sidoo kale inaan fahanno positionka la xiriira dowladda si aan u baranno fikradaha siyaasadda and the great political thinkers, iyo qoraayaashii waaweynaa ee siyaasadda. Waxaan sababta kale u baranaya waxay tahay inaan fahanno positionada dowladda iyo say u shaqeyso, sidoo kale qoraayaashii maadada in badan wax ka qoray. Sidoo kale to know, inaan ogaano the current political problems, dhibaatooyinka siyaasadeed ee hadda jira ee dalka markaa ka jira, and find solutions, xalna aan u raadino. Sababaha kale u baranayno waxay tahay oo inoo fududeynaysaa barashada cilmiga siyaasadda in ay tahay inaan ogaano markaa problemka ka jira dalkeena dhanka siyaasadda, kadibna aan xal u raadin karno.
Runtii waa qodob muhiim ah. Sidoo kale sababahan u barano waxay tahay to search, inaan raadino xaquuqda dadka kana hortagno in si xun loo isticmaalo ama si xun loola dhaqmo ama si xun loogu takrifalo awoodda dowladda. Qodobkan waa qodob muhiim ah. Runtii markaan siyaasadda baranno ama sababahan siyaasadda u baranayno waxay tahay inaan ka hortagno in si xun loo isticmaalo ama si xun loo adeegsado awoodda dowladda oo aan raadino xaquuqda dadka ay markaa leeyihiin. Sidoo kale sababaha loo barto siyaasadda waxay tahay ama loo baranayo inaan ka qayb qaadano doodaha ku saabsan siyaasadda that exist in your country, taasoo ka jirta dalkaaga ama dalkeena. Doodaha ayaa noo fududaaya inaan ka qayb qaadano. Objectivekan insha Allah intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan geli doonaa objectiveka xiga. Objectiveka noo xiga wuxuu yahay types of government, noocyada loo qaybiyo dowladda. Way fara badan yihiin. Waxaan kasoo qaadanaynaa afarta nooc ee ugu waaweyn, ilaa shan ilaa lix ay gaaraan, toddobana waa la sheegaa, balse waxaan hadda qaadanaynaa afarta ugu waaweyn. Waxaa ugu horeeya noocyada dowladda ee adduunka ka jira dowlad loo yaqaan monarchy, dowlad boqortooyo. Dowladdan boqortooyo waxaa lagu xakumaa heredity, waa dhaxal. Waxaa dhaxla boqor ama boqorad, waana heredity ay u leeyihiin xaq. Boqorka markuu ka dego, boqor kalaa qabanaya. Boqoradda hadday ka digto, boqorka markaa dhaxli lahaay ee asaga ka hooseeyaa qabanaya. Waxayna u xakumayaan sida madax dowlad xakumaya oo kale, sida dowladda madaxda u xakunto oo kale u xakumayaan. Waxaa isticmaala marka monarchy noocan dowladeed ama habkan dowladeed ee boqortooyo waxaa isticmaala dalka tusaale ahaan Sacuudi Arabia, dalal kalena way jiraan. Sidoo kale nooc kale waxaa jira loo yaqaano authoritarian system, nidaamka keliya taliska ah. Nidaamkan keliya taliska ah wuxuu yahay waxaa awoodda sare iska leh hal shaqsi, waana keliya talis. Wuxuuna u marayaa markaa uuna adeegsanayaa force, xoog ayuu adeegsanayaa. Macnaha authoritarian systemkan waa dal hal shaqsi oo xukumayo, awoodda oo haysto, authority aysan ka jirin, sharci kama jiro, awood sharciga kama jirto, xoog waaye. Wixii oo rabo sameynaya, wadatashi ma lahan, administration ma lahan, waa keliya talis. Tusaale waxaa noo ah Hitler. Systemka saddexaad wuxuu noqonayaa ee dowladda ama nooca dowladeed democracy, dowlad dimuqraadiyadda. Dowlad dimuqraadiyadda maxaa la yidhaahdaa? Waa hab dowladeed kaasoo awoodda ay leeyihiin dadka ayagoo u maraya one man and one voice, hal cod iyo hal qof. Waxaa loo yaqaan democracy. Waxaana isticmaalaa US iyo Finland and Sweden. Waa dowlad bulshadu ay leedahay awoodda, bulshadaas soo dooranaysa madaxda. Madaxweynaha waxaa soo dooranaya bulshada, qof kastana wuu codeynayaa. Sidoo kale waxaa jira nooc kale oo loo yaqaan federal system, dowlad federaal ama nidaamka federaalka. Federal maxaa la yidhaahdaa? Federal waa qaybsashada maamulka siyaasadda u dhexeeya central government, dowladda dhexe, and its states, iyo maamul goboleedyada, and all administrative states, dhammaan maamul goboleedyadu, waa inay hoos yimaadaan oo amarka ay ka qaataan dowladda dhexe. Sidoo kale waa inay uga dambeeyaan dowladda dhexe international agreement, heshiisyada caalamiga ah, iyo military power, awoodda militariga. Waxaana isticmaala wadamada isticmaala federal systemka haddaan kasoo qaadano saddex, way fara badan yihiin, laakiin Belgium iyo Brazil and India aan kasoo qaadanayna qodobkan. Marka federal system haddii aan si fiican u guda galno fahamkiisa, nidaamkan federal systemka waxaa la yidhaahdaa qaybsashada iyo wadaagidda in la wadaago nidaamka siyaasadeed ee markaa jira, waxaana wadaagaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada markaa waxay hoos imaanayaan dowladda dhexe. Dowladda ayaa waxay iska leedahay power, awoodda dowladda ayaa iska leh. Waxaa la rabaa inay maamul goboleedyadu dowladda ka dambeeyaan wixii sharciya, wixii heshiis caalamiya inay dowladda uga dambeeyaan. Sidoo kaleeto in dowladdu ay ilaaliso markaa iyaduna dastuurka markaa degsan, awooddeeda dowladda inaysan u isticmaalin si aan markaa ahayn sidii loogu talagalay, waa inay u isticmaashaa si sharciya oo qoran. Maamul goboleedyaduna waa inay hoos yimaadaan, amarkan ka qaataan dowladda, ay wada shaqeeyaan. Markii federaal waxaa la yidhaahdaa awoodda siyaasadeed inay qaybsadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Balse haddii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu oosan wax xiriira ka dhexin, maamul goboleedyadiina aysan dowladdii ka amar qaadanaynin, meesha federal system wax la yidhaha kama jiraan, liannahu wax la qaybsanayo ama wax la share la wadaagayo maba jiraanba. Laakiin markii wax la wadaagayo oo ay jirta kala sarreyn, kala amar qaadasho ay jirto, maamul goboleedyada ay dowladda ka dambeeyaan, dowladduna ay ilaaliso xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeyda ayada iyo maamul goboleedyada. Balse haddii la isku galab ordo oo maamul goboleedyadiina goonidooda u socdaan oo heshiiskay rabaan iska soo galaan, dowladdiina iyaduna heshiiskay rabto gooni usoo gasho, meesha federal system kama jiro. Marka federal waxaa la yidhaahdaa in la qaybsado maamulka siyaasadda, kheyraadka markaa dalku leeyahay, ayna qaybsadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Objectivekaas noocyada dowladda afartaas ayaan kasoo qaadanay. Haddii aan dib ugu laabano nooca koowaad, waxaan dhahnaa monarchy, waa boqortooyo, waa la iska dhaxlaa xilka. Qaybta labaad waxay noqonee authoritarian system, waa nidaam keliya talisa, hal qof ayaa awoodda iska leh. Qaybta saddexaad waxaan dhahnaa waa dowlad dimuqraadi ah, waa nooc ka mid ah dowladda, waxaana awoodda iska leh iyo priority-ga dadka oona soo dooranaya madaxdii markaa dalka hogaami lahayd. Federal systemkana waa nidaam sheegaya in la qaybsado maamulka siyaasadda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Objectivekeena xiga ayaan geli doonaa, subjects related to the political science, maadooyinka la xiriira maadada cilmiga siyaasadda. Waxaan soo qaadanay ilaa shan maado ama lix maado ayaan soo qaadanay.
Maadada la xiriirta oo xiriirka kala dhexeeya maadadan political science-ka waxa ugu horeeya sociology. Sociology waxaa la yidhaahdaa barashada dadka iyo isdhexgalkooda iyo dhaqankooda. Sociology waxaa la yidhahdaa barashada dadka iyo qaabkay isku dhexgeli lahaayeen iyo dhaqamadooda. Maadada ugu horeysa waaye oo la xiriirta maadadan political science. Waxaa kaloo la xiriira oo xiriir kala dhexeeya maadada economy, dhaqaalaha. Economic waxaa la yidhaahdaa waa qeyb ka mid ah ama laan ka mid ah cilmiga sayniska, waxayna diiradda saartaa wax soo saarka iyo baahintiisa iyo sidoo kale isticmaalka goods and service, badeecooyinka iyo adeegyada. Waxaa kaloo maadada xiriir la leh public administration, maadada maamulka bulshada. Waxaa la yidhaahdaa ayadana waa nidaam siyaasadeed kaasoo la xiriira qaabkay dadku isku maamuli lahaayeen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Maadada saddexaad ee la xiriirta maadadan political science oo xiriirka kala dhexeeyo waxaa la yidhaahdaa anthropology. Anthropology macnaheedu wuxuu yahay waa barashada bini aadanka in past, xilliyadii hore iyo xilliga la joogo, and their values, iyo qiyamkooda, and norms, iyo caadooyinkooda. Values ama value, qiyam, waxaa la yidhaahdaa mabaadi'da kaa caawinaysa waxa qaldan iyo waxa saxan. Value waa wax qofku aaminsan yahay, waxa dhaqan xumada ah iyo waxa dhaqan xumada ahayn ayaa waxaa loo yaqaanaa value inaad leedahay. Haddii aad waxa dhaqanka xuna ama waxa aan fiicneen aadan ka dhiidhinayn oo aysan ku dhibayn, value ma lihid. Haddaad ka dhiidhinayso, waxaad leedahay value. Example value: dalkaaga lagu soo duulay, waa la qabsaday, damiirkaaga inuu kaco waayo oo tiraa dalkaygaa la qabsaday ee qadiyad kugu jirto. Marka sidaa ayaa waxaa loo yaqaanaa value. Waa mabaadi'da qofku uu aaminsan yahay oo ka caawinaya inuu fahmo what's wrong and what is right, waxa khaldan iyo waxa saxan. Normskuna waa caadooyin markaa qofku uu aaminsan yahay. Maadada kale ee xiriirka la leh cilmiga siyaasadda waxaa ka mid ah international relations, xiriirka caalamiga. Xiriirka caalamiga maxaa la yidhaahdaa? Waa laan ka mid ah political science taasoo qusaysa relations, xiriirka u dhexeeya laba dal ama in ka badan. Example, Kenya iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeya waxaa loo yaqaanaa international relations, xiriirka caalamiga. Waxaa kaloo maadadan xiriir weyn la leh oo ay la leedahay maadada loo yaqaan psychology, cilmu nafsiga. Psychology waxaa la yidhahdaa waa barashada maskaxda iyo siday u shaqeyso, barashada maskaxda bini'aadamka iyo siday u shaqeyso, sidoo kale siday u saameyso behavior, dabeecadaha iyo habdhaqanka siday u saameyso ayaa waxaa loo yaqaanaa psychology oo ah cilmu nafsi. Waxayna xiriir la leedahay maadadan political science. Halkaas waxaan u gudbaynaa maadooyinka xiriirka la leedahay. Waxaan gelaynaa objectivekeena xigo oo ah Astaamaha lagu yaqaano dowladda. Dowladda waxay leedahay astaamo, calaamado lagu yaqaanay leedahay. Calaamadahaas haddii laga helo waa dowlad. Haddii calaamadahan laga waayo, meeshaa dowlad ma la dhihi karo dowlad ayaa ka jirta. Dowladda calaamadaha ugu horeeya laga rabo waxay tahay, markii la rabo in la yidhaha waa dowlad, people, waa inay dad meeshaa joogaan. Sidoo kale territory, waa inay dhul haysato iyo awood iyo xuduudo inay leedahay. Sidoo kale waa inay government, dowlad tahay. Sidoo kale waa inay haysato sovereign, madax banaani waa inay haysato oo aysan ahayn dowlad la gumeysanayo. Sidoo kale waa inay haysataa dowladdaas recognition, aqoonsi, in la aqoonsan yahay oo la ictiraafsan yahay. Markii laga helo shantan astaamood, waxaa la dhihi karaa waa dowlad. Haddii laga waayana, lama oran karo waa dowlad. Insha Allah cashirkeena intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan geli doonaa chapterkeena labaad haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.